Xildhibaan Axmed Ducaale Bulaale ayaa waxa uu sheegay in uu yahay musharax u taagan xilka guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland. Waryahayaga Yacquub Kuuriya ayaa warkan inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Xildhibaan Axmed Ducaale Bulaale oo ka mid a mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Somaliland ayaa si rasmiya waxa uu shaaciyey inuu u taagan yahay jegada gudoomiye ku-xigeenka koobaad ee golaha wakiilada, maadaama uu la filayo in kuraasta shirgudoonka golaha uu isbedel ku dhaco marka uu gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, uu banneeyo jagada guddoomiyenimo, maadaama uu ka mid yahay musharaxiinta kuraasta madaxtinimo ee dalka u tartamaya. Xildhibaanka oo qaar ka mid a warbaahinta kula hadlay xarunta baarlamaanka ayaa waxa uu yidhi:
Sida jirta, golaha iminka isbeddel baa kusoo socda. Inkastaanu fagaare kaga dhawaaqin guddoomiyaha golaha wakiiladu, wararka laga hayaa ama sharciguba hadda fasaxaya, maadaama musharax madaxweyne u tartamayo oo doorashadii wakhtigeedii la cayimay, inuu kursigii banaynayo. Taasi waxay keenaysaa in isbeddel ku dhaco kuraasta golaha shirguddoonka golaha wakiilada. Anigoo xildhibaan golaha wakiilada ka tirsan baanahay, sida xildhibaano fara badaniba ay u quudaraynayaan inay mid ka mida kuraasta yimaadaan markay isbeddel ku yimaado. Dee anna kuwaasaan ka mid a, saasaan u quudaraynaya. Waxaana danaynaya inaan mid ka mida kuraasta, gaaraan guddoomiye ku-xigeenka koowaad, u tartamo. Rag fara badan oo kale oo dee golaha ka midina iyana waa qudaraynayaan, waa doonaya. Markaa taas waa sababo la odhan karo. Sababaha iyo sababahaas maxay u yihiin? Sida qof kasta ambition u yeelan karo, idinkiinan hor fadhiyaaba aad u yeelan kartaan ambition. Dee baan ambition u leeyahay, golihiina ka mid baanahay. What is called waxaa loogu yidho dee democracyna dee golaha waa ka jira oo dimuqraadiyad baa ka jirto, waa la isdooranaya. Inkastoo dee duruufaha siyaasadda iyo talooyinka siyaasaddu ay mar walba iska bataan, haddana dee sidaa goluhu ambitionka u yeelan, qof kastoo biniaadan ambitionka u yeelan kara baan dee u leeyahay.
Xildhibaan Axmed Ducaale Bulaale ayaa noqonaya mudanihii u horreeyey ee shaaciya inuu u sharaxan yahay xilka gudoomiye ku-xigeenka koobaad ee golaha. Yacquub Saciid Kuuriya, Somali News TV, magaalada Hargeysa.